Saraakiishii, xildhibaanadii iyo xubnihii dowladda ku jira ee ku beel ahaa madaxweyne Xasan Maxamuud ayaaba la kari la'yahay. Waxay ku dhaarteen dagaal, waxaa weliba lagu dagaalamayaa caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho. Waxayna si cad u sheegeen haddii la gaaro 15-ka May 2022 in aysan sugeyn inta taariikhdu isbedesho ay ku dhacdo 26 ama 16-ka May 2026. Hanjabaadii ugu cusleed ayay dirayaan. Waxay isugu jiraan mudanayaal ka tirsan baarlamaanka, saraakiil ciidan iyo rag kale. Dhammaantood waxay ku beel yihiin madaxweyne Xasan Maxamuud. Haddaba dadkani maxay ku jecel yihiin dagaalka Muqdisho? Qaarkood weliba dhaar ayay raaciyeen oo waxay ku dhaarteen in dagaal ay la gelayaan madaxweynaha jamhuuriyadda. Sidoo kale madaxweyne Xasan Maxamuud shidanaaba shidan, haddii aad hore u maqli jirta isaga ayaa wada. Kumaba jiro waxa mucaaradka ay ka hadlayaan. Wuxuu qaadayaa tallaabooyin uu ku dhisayo Jubbaland cusub, uu ku horumarinayo waqooyi bari Soomaaliya, ku qabanayo doorasho qof iyo coda, waxaana uu la shiray UN-ka inkastoo dharbaaxa kulul uu la kulmay. Labada qodob ayaan eegaynaa. Marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag. Waxaa la soo warinayaa in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay qarka u saaran tahay dagaal, waxaana sidaasi ku waramaya warbaahinta maxalliga ee gudaha. Sidoo kale waxaan arkaynaa waraysiyo ay bixinayaan xubno mucaarad ah oo xildhibaano iyo saraakiil ciidan isugu jira. Waxaase la yaabka uu yahay in ragga hanjabaya oo dhan ay yihiin xigtada madaxweyne Xasan Maxamuud ama ragga markaasi qaraabada dhowla ah madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxay ku dhaaranayaan dagaal. Baryihii ugu dambeeyey caasimadda Soomaaliya ammaankeeda waa uu soo hagaagayay, waxayna ka caaganayd mucaarad hubaysan, kooxo argagixiso ah iyo fal walba oo liddi ku ah ammaanka. Ugu dambeyn dhinacyadan waxay wadaan qorshooyinkii ugu dambeeyey ee ay rabaan in dagaal ay kaga huriyaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kani waxaa lagu magacaabaa Daahir Amiin Jeesow, waa mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu dhaar ku marayaa in Muqdisho uu dagaal ka dhacayo 2026 haddii la gaaro 15-ka May ee wax doorashaha uu qaban waayo madaxweyne Xasan Maxamuud. Ogow ninkan keligii iskama hadlaya ee rag ayaa la jira oo ku safa oo ka dambeeya islamarkaana haysta hub iyo gaadiid dagaal. Waxa uu isku hadlaynayo oo uu sidan uga hadlayo ma aha afkiisa, kambeeshiisa iyo hub isagu uu si gaara ugu tashanayo, laakiin waxaa gadaal ka fadhiya rag hubaysan oo uu ku jiro madaxweyne Sheekh Shariif, Muuse Suudi Yalaxow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo rag kale oo jilba culusa oo siyaasadeed. Waxa uu ku hanjabayaa haddii 15-ka taariikhdu ay ku dhacdo walla aanan la sugayn 16 inta ay isu bedesho, Xasan madaxtooyada si xooga ayaa looga saarayaa, Muqdishona ma sii ahaanaysa caasimad ayuu leeyahay, oo ereygaas ayuu adeegsanayaa oo magaalada Muqdisho ma sii noqonaysa caasimadda Soomaaliya. Dad badan ayaa ka carooday falkan oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid qar iska tuurnimo ah, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin waa mudane baarlamaan, sharci ayuuna u leeyahay madaxweynaha haddii uu sharci darro ku dhaqaaqo inuu markaasi saxo, maadaama golihii sharci dejinta uu isagu ka tirsan yahay. Ogow Daahir Amiin Jeesow intaa keliya kuma ekayn. Toddobaadkan ayuu warbaahinta ka soo muuqday isaga oo wax uu eg aflagaado kula kacaya madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxa uu yidhi habaryarta ayaad ka ooyisay, adeerka Axmed Siicow waad garaacday oo lugaha ayaad inta ka xirtay jiiday ka ooyisay, car innaga nagu dar. Ereygaas ayadoo adeegsaday oo car ama wir ah oo micnaheeda uu yahay annaga waa hubaysannahay ee mana soo aadi kartaa. Waxaa la isku dhereerinayaa ama jin la isaga dhigayaa madaxweynihii jamhuuriyadda Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo xildhibaanadii mucaaradka iyo saraakiishii kaleba ay ku hanjabayaan dagaal. Sidoo kale Jenaraal Maxamed Siyaad Indhacadde, Jenaraal Saadaq John iyo rag kale oo ay isku beel yihiin ayaa iyaguna dhankooda saacadihii ugu dambeeyey ku hanjabayay dagaal. Weliba waxay raggan hanjabaadoodu daarnayd beelahooda oo laga barakiciyey dhulal xooggan. Dowladdu waxay isticmaalaysaa tab iyo xeelad kasta oo ay ku baajin karto xubnahan mucaaradka ah oo ay kaga hortagi karto oo ay rabto in ay ku xasiliso. Si kastaba qorshaha mucaaradku waa in la qabto doorasho, laakiin layaab waxay ku leeyihiin iyaguna ma cadda mowqifkooda, kuma dhahayaan doorasho noocaanaan rabnaa. Doorashaha la qabtana way ku leeyihiin, dowladda midii ay rabteen inay qabato way diidan yihiin, iyaguna ma dhahayaan doorasho noocaana ayaa rabnaa ay qabta. Waa dhinac ayaa loo bixiyahay oo dowladdu waxay leedahay mucaaradku dhan ha isu raaceen. Haddaba aragti ahaan marka waa lagu kala fogaaday magaalada Muqdisho oo hadda ah mid nabdoon in dagaal laga kicinayo oo caasimad aysan sii ahaaneyn. Ninka xilligan ku hanjabaya miyaa ah ninka saxan mise madaxweynaha jamhuuriyadda ee u dhaartay difaaca qaranka ayaa ah qofka qaldan? Waa labada su'aalood ee ilaa iyo hadda laysweydiinayo oo laysku mari la'yahay. Calaashaan Muqdisho hadda waa nabad, Waa magaalo madaxdii waddanka, waa xaruntii dowladda federaaliga ah, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed oo hadda wax caqabada kama taagna ama culays siyaasadeed kama jira. Muqdisho ninka dhahaya ma sii ahaanaysa caasimad. Sidoo kale waa lagu dhex dagaalamayaa ninka dhahaya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda, waayo qofka qaldan. Labadaas su-aalood ayaan ku weydiinayaa si caqliyadaysan, adiga oo adeegsanaya caadifadda ka fog. Soomaalidu qabiil iyo caadifad ayaa ah wax qeyrkood ka reebay ku dhowaad 40-ka sano. Aragtidaas si mug iyo miisaan leh ku cabir. Xildhibaan Jeesow wareysigiisa ayaan rabaa inaan kula wadaago. Wuxuu leeyahay magaalada Muqdisho caasimad ma sii ahaanaysa, dagaal sokeeyana waa uu ka dhacayaa haddii Xasan Sheekh uu ka waaban waayo ama uu ka istaagi waayo tallaabooyinka uu wado, sidaa oo aan barax lahayn ayuu leeyahay. Marka ma xildhibaankaa qaldan mise madaxweynaha ila daawo? Laakiin marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh.
15-ka bisha May 2026-ka haddii madaxweynuhu doorasho isqaban waayo, caasimadana caasimad ahaan mayso, dowlad Soomaaliyeedna waa la dhisaa.
Yaa yiri?
Anaa ku iri.
In Jubbaland cusub laga dhisa Gedo, hadalhayntaasi ayaa socota. Ma soo gaarta adiga? Ma maqasha adiga?
Aniga maya, ani ma maqlin.
Suurtagal ma taha arrinkaasi?
Asaga iyo Jubbalandada madaxweynaheeda ayaa u dhexaysaa taas. Annaga shaqo kuma lihi. Wixiis hore qoonfiri wuxuu weeraray Raas Kamboni, waa ku guul darays. Wuxuu weeraray daraata, waxaa sawiradiis lagu gubayay Garbaharey iyo Beled Xaawo ayaa lagu gubayay. Ninkii shalay sawirkiisa gubayay maamaan daacadnimo uu muujinayo. Aniga waxyaabaha fiir, waxyaabaha oo qariska tuurnimada Xasan Sheekh Maxamuud ay ka mid tahay. Xasan Sheekh Maxamuud astaantii qaranka waaye, laakiin waa daamij gareeyey, waa xumeeyey suuraddii iyo dowladnimadii iyo wixii oo dhanba. Madaxweynuhu asaa ku dheedheel.
Mustaqbalka Soomaaliya, xisbigan cusub ama midowgan cusub ee Jubbaland, Puntland iyo qaar ka mid ah madasha, maxaad kaga warqabtaa arrinkaasi oo madashaasi maxay qaban doontaa?
Madashaada waxay qabanaysaan kuu sheegaa. 15-ka bisha May 2026-ka haddii madaxweynuhu doorasho isqaban waayo, caasimadana caasimad ahaan mayso, dowlad Soomaaliyeedna waa la dhisaa.
Yaa yiri?
Anaa ku iri.
Haye. Soo ma noqonaysa inaad raadinaysaan foodo iyo dagaal sokeeye?
Maya, waxaas ma jiraan, maya.
Haddii 2026 15-ka May
15-ka May meeshii lagu gaaro, dowlad kalaa dalkan ka talinaysa.
Haddii doorasho idinkiina qayb ka ahayn oo
Haddii madaxweyne Xasan miiska uu soo saaro oo waxa laisku haysto o dhan laga heshiiyana, madashaas iyo dowlad goboleedyadaas oo isla socda oo isku siyaasadda iyo Xasan Sheikha ka wada shaqeynaya.
Hadday dhacdo doorashada tooska ah ee golaha deegaanka la doonaya inay xildhibaanada kusoo doortaan habka dowladda iminka ay wado, oo idinkana inay qayb ka noqon, soo lama odhan karaa waxaad banaanka ka joogteen garoonka lagu dheeli lahaa?
Annaga tanad Xasan raba qayb kama noqonayne, taan annaga rabnaan qayb ka noqonayna.
Kuwa idin ka mid ah haddii qayb ay ka noqdaan ka waran oo
Maxay yihiin kuwa annaga naga midkaa?
Qayb ka mid a soo iminka sooma goosan madasha?
Wanaga annaga dad kala yaayaacsan manihin, sida dowladda hadda oo madaxweyne Xasan Sheekhaas hormuudka u yahay iyo Aadan Madoobe iyo gruubkaas, dad isfahmi la manin, dad isfahansanaanahay. Axmed wuxuu u aaday Xasan Sheekh waan ogeen. Dad sidaa isugu duuban baan nahay oo is og oo wax isla qabsanaya oo dowladnimada badbaadinahana.